Maraykanku waxa uu ilaa xalay toole ku hanjabayey in laga yaabo inuu dagaalka soo galay, islamar ahaantaasina Trump waxa uu sheegay in Ayatollah Cali Khamenei, waa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, uu ogyahay goobta uu joogo iyo halka uu ku sugan yahay, sidoo kalena uu yahay qof si fudud loo beegsan karo haddii loo baahdo. Waxaa kaloo intaasi ku daray in xilligan aan loo baahnayn in la beegsado, islamar ahaantaasina noloshiisu ay muhiim tahay, siduu Trump hadalka u dhigay. Balse Iiraan waxa uu soo jeediyey inay isku dhiibto si bilaa shuruuda, sidii Jabaan oo kale markii lagu jibay dagaalka labada dunida. Haddaba su-aashu waxay tahay, Maraykanka iyo Iiraan maxaa kala haystaa? Sidoo kale Maraykanka maanta doonaya inay Iiraan soo gabagabayso barnaamijka nuclearka ay haysato, ma dhaba inuu ahaa kii suurtageliyey Iiraan marka horeba inay nuclear hesho ama ay ku fikirto? Maxaase ka jira taariikh ahaan ama waxa loogu yeedho khaladkii Eisenhower iyo sidoo kale xiriirka uu leeyahay xaaladda Iiraan ee iminka taagan? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaanu kaga jawaabi doonaa caawa barnaamijkana Fadhaanfadh oo ku saabsan Iiraan iyo nuclearka iyo sidoo kale qaladka madaxweynihii Maraykanka ee Dwight Eisenhower. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Saddex soo dhawaada, saaxiibayaal. Iiraan inay nuclear ku fikirtaa ma yahayn wax si marka loo eego fog, si marka loo eegana dhow, balse Iiraan laba xaaladood ayay ku fikirtay nuclear inay samaysato. Xaaladda koowaad waxay ahayd 1950-aadkii, islamar ahaantaasina xilligaasi waxaa waddanka haystay ninkii la odhan jiray Moxamed Rida Bahlawi Shah, ama boqorkii Iiraan sida loo yaqaanay xilligaasi, maadaama boqor waddankaasi ka ahaa. Mr Shah waxa uu xilligaasi saaxiib dhow la ahaa Maraykanka iyo sidoo kale koolkoolisadiisa ama mataantuu Maraykanku koolkooliyey Israel. Waxaana xilligaasi dadka qaar ay ugu yeedhaan bishii malabka ee Maraykanka iyo Israel iyo Iiraan. Isla mar ahaantaasina maadaama ay saaxiibo iskaag dhow ahaayeen, sidoo kalena Maraykanka iyo sharikado kale oo Ingiriisku leeyahay ay ahaayeen kuwii soo saarayay shidaalka waddanka Iiraan intooda badan gacanta ku hayay, sidoo kalena maadaama uu dowladda gumaystu xilligaasi ahayd dowlad cusub oo muddo badan aan jirin, Maraykanku waxa uu xilligaasi la yimi qorshe caalamka ka yaabiyey, balse xilligaasi loo arkay inuu yahay macquul, laakiin marka dambe caalamku ku sheegay waxaan macquul iyo wax u dhow toon ahayn. Qorshuhu waxa uu ahaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, ninkii generaalka ahaa ee dagaalkii labada dunida hogaaminayay, ciidamadii Naasiyiinta burburiyey, islamar ahaantaasina kasoo degay dhulkii Faransiiska, gaar ahaan deegaanada loo yaqaano Normand, ninkii la odhan jiray Dwight Eisenhower, markii uu soo sharaxay oo madaxweyne noqday, islamar ahaantaasina la sheegay inuu ahaa mid kamid ah shakhsiyaadka kooban ee aanay gacanta ku dhigin ama aanay saameyn ku yeelanin kooxaha cadaadiska ee lobbyiska loo yaqaana Yuhuudda Maraykanka guud ahaan iyo sidoo kale Israel taageera gaar ahaan, ayaa waxaa xilligaasi soo saaray mabdac cusub ama ajenda cusub oo ugu magac daray Atomic for Peace, nuclearka iyo nabadda. Eisenhower waxa uu aaminsanaa in haddii nuclearka la faafiyo, caalamka lagu faafiyo, in ay caalamku nabad helayaan. Ha, laakiin nuclearka uu doonay in la faafiya maaha nuclearka aynu maanta ka ooyeyno ama dowladaha qaar ay haystaan ay wax gumaadaan, balse waxa ahaa nuclearka loo yaqaano positiveka ama nuclearka loo yaqaano civil nuclear. Horta marka hore isla fahana nuclearku inuu leeyahay positive iyo negative ama civil iyo military. Isla mar ahaantaasina ka civilka waxaa loo isticmaalaa xaalado kala duwan ay ugu muhiimsan tahay caafimaadka oo lagula dagaalamo xanuunada qaar sida kansarka iyo waxyaalaha lamidka, maadaama radiationkiisa loo isticmaalo. Isla mar ahaantaasina Eisenhower waxa uu aaminsanaa in haddii caalamku ay ka faa'iidaystaan awoodda nuclearka ee laga dhaliyo in laga dhaliyo tamar, isla mar ahaantaasina leydh iyo awoodo caafimaad loo bedelo, in caalamku uu nabad noqonayo, taasina ay meesha ka saarayso in laga cabsado inay dowladaha qaar nuclearka helaan ama nuclearka uu sii faafo si kooban, maadaama dowladaha qaar xilliga ay nuclear haysteen oo Maraykanku uu ka ahaa. Saas daraaddeed Eisenhower waxa uu soo bandhigay ajendahaasi. Isla mar ahaantaasina Iran oo xilligaasi hogaaminay ninkii Mr Shah loo yaqaanay ama boqorkii Maxamed Rida Pahlawi waxa uu soo jeediyey qorshaha ah: warniyo ka waran haddii aan ku sameeyo warshada nucleara, isla mar ahaantaas inaan teknolojiyada ku keeno nuclear lagu sameeyo, laakiin aanad military ka dhigina, sheekadu ay noo ahaato shacab. Mr Pahlawi xilligaasi uu aqbalay, maadaama isagoo aan wax culays weyn u arkayn, isla mar ahaantaasina qalabka iyo sidoo kale khubarada uu Maraykanku keenayo, ugu dambeyntina khubaro kale oo Iiraan in loo tababarayo. Laakiin caqli ahaan marka dambe waxay noqon doontaa sheeko aan macquul ahayn, balse intaa sheekada waynu gaari doonaaye. Iiraan markiiba waxaa loo bilaabay dhammaadkii 50-aadkii iyo bilowgii 60-aadkii in loo soo gudbiyo ama loo soo dhoofiyo teknolojiyada nuclearka noocyadeeda kala duwan. Isla mar ahaantaasna waxaa la dhisay warshado waaweyn oo ay ka mid tahay warshada ku taala Tahraan iyo warshado kale oo ku yaala galbeedka waddankaasi Iiraan, sida warshada loo yaqaano Arak. Warshadii ugu horreysay ee la dhisaa waxay ahayd warshada loo yaqaano TRR oo loo soo gaabiyo Tehran Research for Nuclear. Isla mar ahaantaasina warshada qorshaheedu waxa uu ahaa in lagu sameeyo cilmi baaris la xiriira barnaamijka nuclearka, isla mar ahaantaasina laga dhaliyo korontada iyo waxyaalaha lamida, taasi oo keentay in warshadaasi la horumariyo lana dhagax dhigo, sidoo kalena shaqadeeda bilowdo bartamihii 60-aadkii.
Eisenhower markii uu xukunka ka tegay, madaxweynayaashii kala duwanaa yimi xilligaasi uma arkeen inay mushkilad tahay, maadaama Iiraan saaxiib ahayn saynu soo sheegnay. Balse xaalku wuxuu isbedelay markii uu bilaabmay kacdoonkii Iiraan 79-kii bartamihiisii, isla mar ahaantaasna ay shacabku banaanka usoo baxeen iyagoo kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayay Master Bahlawi iyo sidoo kale qoyskiisu, iyadoo xilligaasi mudaharadadaasi ay keeneen ugu dambeyntii in Bahlawi uu sheego in uu ka tanaasulay xukunka ama xoog baa lagaga turay, hadba saadunta dhaho. Isla mar ahaantaasina mid ka mid a xubnihii ugu firfircoonaa xilligaasi kacaanka hogaaminayay oo la odhan jiray Ayatollah Cali Khumeyni ayaa xukunka la wareegay waqtigaas. Khamenei aan idhahda, ninkan imika la Khumeyni oo laba nin isku xigay. Master Khamenei waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo la aasasay Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka Iiraan, isla mar ahaantaasina cadowga ugu muhiimsan Iiraan leedahay ay yihiin labadii marka hore ay saaxiibada ahaayeen Iiraan, waa Israel iyo Maraykanka. Waxaana uu halkudhig u qaatay "Maraykan iyo Israelba hamadhan." Madhashadoodu waqtiba may qaadanina. Bilowgii waxaa bilaabmay in la weeraro safaaradii Maraykanku ku lahaa Tahraan, isla mar ahaantaasina la qabsado dad halkaasi ku sugan oo isugu jira diblomaasiyiin iyo sidoo kale dad kaloo Amerikaana, taasi oo keentay in wadahadlo dheer iyo isku dayo xataa la doonay in commandos lagu soo badbaadiyo fashilmay. Isla mar ahaantaasina ugu dambeyntii wadahadlo ay hogaaminaysay ama dhexdhexaadinaysay waddanka Algeria lagu soo guuleystay in lasoo daayo dadkaasi sideetamaadkii. Taasi waxay keentay in uu xidhiidhkii waddanka Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeyay uu burburo, isla mar ahaantaasina Maraykanku uu bilaabo inuu Iiraan cunaqabateyn saaro. Dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay in cadaawadda maalinkaasi bilaabantay ee dhex martay Iiraan iyo Israa'iil ay ahayd mid weligeedba socotay. Balse ka hor haddaan ku dhahdo, Israa'iil iyo Iiraan xilligaasi cadow caadiya may ahayne, dushun bay cadow ka ahaayeen. Taariikhdu waxay sheegaysaa in Iiraan iyo Israel ay iswadaarsadeen wax ka badan hal mar macluumaad iyo sidoo kale waxyaalo kala duwan, oo ay ka mid tahay in Israel ay usoo gudbisay teknolojiyada xasaasiya iyo sidoo kale qalabka spare-ka ee diyaaradaha qaarkood iyo hubka qaarkood uu u baahan yahay, maadaama Maraykanku cunaqabatayn saaray Iiraan. Dhanka Iiraanna waxay ka iibisay naafto ay xilligaasi Israel u baahnayd. Gaar ahaan xidhiidhkoogu wuxuu xoogaa wanaagsanaa xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq sanadii 1980-kii ilaa 1988-dii, taasi oo dhinaca Iiraan ay Israel xoogaa bilowgii taageertay, isla mar ahaantaasi dhanka kalena uu Maraykanka laftigiisu ka iibiyey hub qarsoodi ah, taasoo markii dambe la ogaaday fadeexadii wixii la caanbaxday Iran Contra. Halka uu sidoo kale Maraykanku Ciraaqna waqtigaasi ka iibiyey hub kala duwan. Laakiin Ciraaq waxaa kaloo taageeray dowladaha Khaliijka ugu tunka waaweyn ka mid tahay Kuwait, oo hadhow Sadaam dib u weerari doono, Ilaahay madaxa ma garanay wax ku dhaca ninka, iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo dowlada kale oo xilligaasi Ciraaq taageerayay, maadaama uu Sadaam sheegay inuu ahaa ninka keliya kaga gudban isfaafinta ay wadaan kooxaha Shiicadu, sida uu isagu xilligaasi hadalka u dhigay. Taasi waxay keentay in Iiraan ay ku fikirto inay samaysato nuclear. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa soo celiyey inay Iiraan nuclear samaysato, maadaama oo markii Iiraan cunaqabatinta la saaray, isla mar ahaantaasina kacdoonkii Iiraan dhacay ee Islaamiga 79-kii, ay culimadii nuclearka in badan oo kamid waddanka dibadiisa u baxeen ee dalka isaga tagay, maadaama dalku khalkhal iyo kharaab galay? Sidoo kalena warshado badan oo nuclear qaarna la burburiyey, qaarna markay cidi isticmaali weydaa shaqada waa ka baxeen. Iiraan waxay ku fikirtay inay nuclear samaysato dhowr sababood markii ay dhaceen kadib. Iiraan nuclear waxay doonaysay inay samaysato markii ay Israa'iil sidoo kale iyada laftigeedu, inkastoo toddobaatamaadkiiba Israa'iil la ogaa inay nuclear leedahay, laakiin ay Iiraan ka cabsatay inay Israa'iil isticmaasho nuclearka, maadaama oo Israa'iil ay duqeysay Ciraaq 81-kii warshadii nuclearka ee Ciraaqa xilligaasi la odhan jiray Hoseyran ama Haseyraan, hadba si loogu dhawaaqo. Isla mar ahaantaasina Iiraan 87-dii ayaa la sheegaa in xidhiidhkii ugu horreeyay uu dhex maro iyaga iyo mas-uulkii nuclearka ee Bakistan ugu sarreeyay, ninkii la odhan jiray Cabdilqaadir Khan, iyo kooxu hogaaminayo. Master Khanna waxa uu soo bandhigay inuu Iiraan ka caawin doono inuu siiyo dhisaynada kala duwan ee loo baahan yahay ee loo isticmaalo in la sameeyo qalabka lagu bacrimiyo nuclearka, kaasi oo kala saara labada nooc ee uraniumta loo yaqaano 235 iyo 238, isla mar ahaantaasina akhirka u bedela in bamba loo sameyn karo. Taasi waxay keentay in ay kasoo qaataan qalabkaasi, iyagoo sidoo kale la xidhiiray Ruushka, Jinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Waxaana taasi suurtagelisay in ay Iiraan dhisato in ka badan 5000 oo qalabkaasi aynu soo sheegnay ee lagu bacrimiyo nuclearka ah, kuwaasoo ku xidhay warshado kala duwan. Waxaana sidoo kale xilligaasi ay bilowday in dhisto warshad ku taala dhulka hoostiisa oo loo yaqaano Fordo. Balse caalamku xilligaasi muu ogeyn, ama haddaynu si kale u dhigno, Iiraan waqtigu mu haynin, maadaama oo la aaminsanaa inaanay Iiraan nuclear ku riyoonin. Isla mar ahaantaasina sidoo kale maadaama culimadii khubaradii ka maqan yihiin, aanay nuclear iyo waxaa isku halaynin. Dhinaca kale nuclearka waxaa dhinac socday gantalaha balastiga oo iyagana la sheegay inay mataan la yihiin nuclearka oo aanay kala maarmaynin. Haddaba sababaha Iiraan ka mashquuliya caalamka waxaa ka mid ah In ninkii Saddam Xuseen ahaa uu tallaabo waalan ku kacay oo weeraray waddanka Kuwait, isla markaantaasina dowladihii Khaliijka iyo sidoo kale dowlado kale oo Maraykanku hogaaminaya ay ku dhawaaqeen isbahaysi loo bixiyey isbahaysiga Saxaraha. Ugu dambeyntiina Ciraaq lagaga soo saaray Kuwait, ciidamadeedii iyo hubkeediina halkaa lagu burburiyey, sidoo kalena Ciraaq ay ku jabtay, iyadoo sidoo kale cunaqabateyn la saaray Ciraaq muddo soconaysay ka badan 10 sannadood intii u dhexaysay 91-dii ilaa 2003-dii, intii nidaamkii Saddam Xuseen meesha laga tuuray, Maraykankuna uu Ciraaq qabsanayay. Taasi waxay keentay in laga mashquulo Iiraan iyo howlaheedii, isla mar ahaantaasna Iiraan dhinaca kale ay bilowdo inay ishubayso, sidoo kalena ay ku dadaasho in ay hesho hubka kala duwan ee nuclearka iyo sidoo kale gantaalahaas aynu soo sheegnay, oo Iiraan markii hore may lahayn gantaalo, diyaarado difaaca cirkaana iskeelow xogaa helicoptera mooyaane. Taasi waxay keeni jirtay markii dagaalku socday Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey in Ciraaqiyiintu ay duqeeyaan xataa Tahraan iyo sidoo kale deegaano kale, maadaama Ciraaqiyiintu xilligaa gantaalo fiican haysteen. Isla mar ahaantaasina mararka qaar ay Iiraan ka heli jirtay gantaalo ay kula dagaalanto Ciraaq, Libiya, ninkii Mucamar Alkhadaafi, iyo sidoo kale Suuriya, Xaafid al Asad, oo xilligaasi Saddam iyagu kasoo horjeeday. Laakiin xaalku waxa uu soo baxay ama fadeexda nuclearku waxa ay soo baxday markii la gaadhay sanadii 2002-dii, xilligaasi oo koox mucaarada oo la baxday Mujaahidiin Khalq ay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan inay Iiraan leedahay warshada nuclearka dhulka hoostiisa, isla mar ahaantaasina ay kamid yihiin warshadahaas aynu soo sheegnay Fordo iyo Natanz iyo Aras. Taasi xilligaasi waxay caalamka soo jeedisay indhahan Iiraan. Isla mar ahaantaasina 2003-dii ayaa waxaa Iiraan heshiis wada galeen saddex dowladood oo kale ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, iyagoo ku heshiiyey inay Iiraan joojiso bacriminta nuclearka ama bacrimintii ay waday uraniumta inay halkaasi ku joojiso. Balse heshiisku muu sii waarinoo sanad gudaheedba uu ku burburay, kadib markii ay saddexdaasi dowladood soo jeediyeen inay Iiraan gebigeedba ka tanaasusho uraniumkii ay bacrimisay, isla mar ahaantaasina ay burburiso, taasoo Iiraan diiday, tiri maaha wax macquul ah. 2005-tii ayay wakaaladda atomikada adduunku bilowday inay soo saarto warbixin ay ku sheegayso inay Iiraan wado tallaabo ay isku hubeynayso, isla mar ahaantaasina ay doonayso in ay kor ugu qaaddo hubeynteeda dhinaca nuclearka. Iiraan xilligaasi wakaaladdu waxay u yeedhi jirtay in ay siyaasadaysan tahay, balse waxaa xusid mudan in Iiraan sidoo kale ay ka mid ahayd wadamadii saxeexay heshiiska la dagaalanka nuclearka ama joojinta inuu faafo nuclearku ee la saxeexay 1970-kii, oo xilligii Master Pahlavi haystay meesha. Isla mar ahaantaasina maadaama Iiraan aanay heshiiskaasi ka bixin, sidoo kalena heshiiska inkastoo dib markii dambe loo cusboonaysiiyey oo wadamadii saxeexay aanay ka mid ahayn, laakiin haddana taasi waxay keenaysay in ay Iiraan ku qasban tahay in wakaaladaha, aan idhahda wakaaladda atomikada adduunku, ay baaritaan ku samayso warshadaha nuclearka Iiraan. Balse Iiraan xilligaasi waa ay diiday tallaabadaasi, inkastoo warshado kooban uun caalamka u sheegtay oo tiri warshadahan leenahay waa kow, laba, saddex. Laakiin sirdoonka Maraykanku iyo sidoo kale sirdoonka reer galbeedku waxay aaminsaneen warshadu inay intaasi ka ballaaran yihiin. Dhinaca kale, Israa'iil laftigeed waxay doonaysay in ay soo gabagabayso tallaabada nuclearka sida usoo gabagabaysay ama ay iyadu aaminsanin inay usoo gabagabaysay nuclearka Iiraan iyo isku dagii Iiraan ay doonaysay, aan idhaahda Ciraaq ay doonaysay in nuclearka ku hesho 81-dii. Taasi waxay keentay inay Israa'iil diyaarisay dhinaceeda qorshe u gaara oo ay ku beegsanayso culimada kala duwan ee nuclearka. Balse dhinaca kale waxaa jiray wadahadallo la xiriiray in nuclearka Iiraan joojiso kor u qaadida ama bacriminta ay ku sameynayso uraniumta, taasi oo ku jireen wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska. Isla mar ahaantaasina markii uu xukunka ka tegay ninkii la odhan jiray Maxamed Khatami dhammaadkii 2006-dii, madaxweynaha Iiraan xilligaasi, isla mar ahaantaasi uu yimi nin kale oo kasii mayal adag oo dhahda Maxamuud Axmed Najaad, kaasi oo sidoo kale aslahaan la sheegay inuu Carab ahaa laakiin Iiraaniya, ayaa waxa uu sheegay in ay Iiraan xaq u leedahay in nuclear ka hesho, maadaama dowlado kale oo jaarkeediiba ay haystaan sida Israa'iil, isla mar ahaantaasina aanay dowladaha kale ka caqli badnayn si ay ugu doodeen, saas daraaddeed xaq u leeyihin inay helaan. Taasi oo sii xumaysay xidhiidhka ka dhexeeya reer galbeedka iyo Iiraan, isla mar ahaantaasina keentay in cunaqabateyntu ay sii korodho oo la saaro cunaqabateyn kala duwan, taasi oo gaadhsiisay heer shacabka Iiraan madaxa kor u qaadi kari waayaan cunaqabateyn darteed, ama waxyaalo fudud oo suuqa caadiga laga helo ay soo dhoofsan kari waayaan. Taasi waxay keentay in dowladaha reer galbeedku ay ku fikiraan sidii ay ula macaamili lahayn xaaladan. Dhinaca Maraykanka xilligaasi waxaa xukuumadda isna yimi ninkii la odhan jiray Barack Xuseen Obama ee Afrikaanka ahaa, African Americanka. Obama xilligaasi waxa uu doonayay in Iiraan aanu tallaabo military ka qaadin, inkasta oo loo soo jeediyay in tallaabo military loo baahan yahay in la qaado, isla mar ahaantaasina ay soo jeedin mas-uuliyiin kala duwan oo kamid ahaa taliyaha ciidamada isbahaysiga Maraykanku in loo baahan yahay tallaabo military la qaado ama Iiraan ugu yaraan lagu cadaadiyo, loogu hanjo in tallaabo military la qaadi karo. Balse haddana Obama wuxuu ku adkaystay in aanu tallaabo noocaasi ku dhaqaaqin. Sidoo kale waxa uu bilaabay in wadahadal la gala Iiraan 2012-kii wixii ka dambeeyey, taasi oo ay dhexdhexaadinayeen dowlado dhowra. Isla mar ahaantaasina ugu dambeyntii waxaa heshiis lagu galay 2015-kii magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria, caasimadda basaasiinta. Isla mar ahaantaasina heshiiska waxa saxeexay shanta jaarka iyo habaryartood, shanta wadan oo kale ahaa shanta isbahaysiga ama shanta golaha amniga ee joogtada ah, kuwaasi oo kale ah Maraykanka iyo Ingiriiska, Chinaha, Ruushka iyo sidoo kale Waxaa soo raacaysay waddanka lixaad oo ah Jarmalka, Faransiiskaasna ku jira, lakiin Jarmalka waddanka lixaada maadaama Faransiisku shanta ka mid yahay vetoga. Shantaasi waddan iyo habaryartood waxay ku heshiiyeen in Iiraan aanay qaadin tallaabo ay kor ugu sii qaadayso bacriminta uraniumta, sidoo kalena ay hoos u dhigto tay hadda wado. Isla mar ahaantaasna waxa lagu heshiiyey in bacriminta uraniumta aanay dhaafin 3.6 keliya, halka markii hore ay Iiraan doonaysay in taasi kor uga qaada. Isla mar ahaantaasna warbixinaha qaar ay sheegayeen inay Iiraan gaadhsiisay wax ku dhow 60%. Sidoo kale waxaa loo soo jeediyey Iiraan ama lagu heshiiyey in ay Iiraan ka takhalusto uraniumta bacrimiska ay haysato, keliya soo reebato wax u dhigma 300 kilogram oo keliya, taasi oo dhinaca kale haddaynu u dhigno bacriminteedu xataa haddii ay gaadho 60 aanay Iiraan ku samaysan karin bamba nuclear. Balse heshiiskaasi laftigiisu ma uu sii waano. Ninkii Trump ayaa xukunka yimi dhammaadkii 2016-kii, isla mar ahaantaasina 2 sano un kadib 2018-kii wuxuu heshiiskaasi anagu kuma jirno, sababtoo ah heshiisku maaha mid Maraykanka u qalmayo sumcadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo sheekada Trump la naqaanay Great America iyo sheekadiisa. Isla mar ahaantaasina maadaama aanu heshiisku sidoo kale ku jirin in Iiraan ay joojiso kor u qaadidda ay ku hayso gantaalaha balastiga iyo gantaalaha kala duwan, isla mar ahaantaasina ay Bariga Dhexe khatar ku yihiin, iyo hadda sidoo kale saaxiibadeeda Israa'iil, heshiisku dan nooguma jirto. Sidaas daraadeed waanu ka baxnay. Iiraanna waxay tiri de wallahi dhaarta ninkii ka baxay baa ka baxay, anaga saa daraadeed soona nalaguma lahayn inaan 3 cisho soona dhaarta la soomi jiray. Calaa kulli xaal, heshiiskii maadaama Maraykan ka baxay, anaguna kuma jirno. Waxay bilowday inay kor u qaado bacriminta uraniumta, isla mar ahaantaasina ay gaadhsiisay, sida warbixinaha qaarkood sheegayeen, 2020-kii 21-kii in ka badan 60%. 60% haddii la gaadho, dee in bamba nuclear la helaa wax badan kuguma qaadanayso. Taasi waxay keentay in uu Trump cunaqabateyn inaan shaqo ku lahayn saaro dhinaca kale ee Iiraan, isla mar ahaantaasina cunaqabateyntaasi ay dhabarka ka jebiso marka hore shacabka la dhibanaa cunaqabateyntii saarnayd. Laakiin Iiraan way ku adkaystay inay sii wado tallaabadaasi. Dhinaca kale, Israel waxay hore u waday dilalkii qorshaysnaa ee ku waday culimada nuclearka. Caalimka ugu horreeyay Israel beegstaa waxa uu ahaa ninka loo yaqaano Majiid Shahrayaari 2010-kii. Waxaa xigtay culimo kale oo kala duwan sidoo kale, ilaa ugu dambeyntii ay Israel disho 2021-kii mas-uulka loo nisbeeyo ama loo sababayo inuu isagu ka dambeeyey in nuclear ay Iiraan yeelato, ninkii la odhan jiray Xusni, aan idhahdee Muxsin Fakhri Saada, kaasi oo lagu dilay gaadhi la saaray qori laga hago satellite-ka, isla marhaantaasina lagu dilay duleedka Tahraan, isaga iyo xaaskiisa 2021-kii. Inkasta oo Iiraan sheegtay inay khubaro kale haysato oo taasi aanay ka hor istaagin, laakiin haddana culimadaasi la beegsaday waxay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha nuclearka iyo saynisku inay lafdhabar u ahaayeen nidaamka nuclearka Iiraan. Ugu dambeyntii Iiraan waxay ku guuleystay in nuclearkeeda sii wado, isla mar ahaantaasina Israel dhowr jeer ay ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadaysa. Netanyahuna tan iyo 1995-kii uu ku taamayey in Iiraan tallaabo laga qaado, oo hadalkii ugu horreeyey waxa uu sheegay 1995-kii markii uu soo hor istaagay aqalka baarlamaanka Israel ama loo yaqaana kiniisadka, isla mar ahaantaasina uu ka hor sheegay in haddaan Iiraan tallaabo laga qaadin ay sanado kooban kadib heli doonto nuclearka, inkastoo sanadii koobnaa ay marayeen wax 30 sano ku dhow. Laakiin ugu dambeyntii taasi waxay keentay in Israel ay Maraykanka ku dhiirigelisay inuu tallaabo ka qaado, balse markuu Maraykanku tallaabadaasi qaadi waayey 13-kii bishan Juun aynu ku guda jirno, ninkii Netanyahu ahaa weerar ku qaaday dhinaca iyo waddanka Iiraan. Laakiin waxaa xusid mudan in Netanyahu iyo Trump ay ku heshiiyeen in caalamka la marin habaabiyo, isla mar ahaantaasina waxaa habeenkii weerarka ka horreysay uu Trump sheegay inaanay xilligan Israel weerar qaadeen, maadaama oo wadahadal loo balansiyay maalinta Axadda ee soo socota, isla mar ahaantaasina la rajeynayo wadahadalladaas in guul laga gaaro. Haddii ay fashilmaanse laga yaabo in Israel tallaabo qaado. Waxaa kaloo xusid mudan in warbaahinta Maraykanka loo dusiyey si ku talagal ah warbixin sheegaysa Trump iyo Netanyahu waxay ku wada hadleen call aad u kulul, isla mar ahaantaasina Trump waxa uu Netanyahu ku canaantay ama uu ugu hanjabay haddii uu tallaabo qaado Canada dhinaca Iran in isla Maraykanku tallaabo ka qaadi doono Netanyahu iyo Israelba. Taasi oo markii dambe been noqotay, isla mar ahaantaasina warbaahin badan oo waaweyn oo Maraykanka laftigoogu ay ku fadeexdeen warkaasi. Ugu dambeyntii taasi waxay keentay in tallaabadaas uu Netanyahu qaaday uu ku beegsaday culimo kala duwan oo sagaal aqoon-yahana iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo kamid ah taliyihii ilaalada kacaanka, taliyihii isbahaysiga ciidamada kala duwan ee Iiraan ee militariga iyo ciidamada cirka iyo badda iyo sidoo kale dhulka iyo ilaalada kacaankaba, iyo taliyihii ciidamada cirka iyo taliyihii ciidamada cirka iyo hawada ee ilaalada kacaanka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo uu ugu dambeeyey baan filaya taliyaha golaha dagaalka ee ciidamada ilaalada kacaanka oo xalay toole la beegsaday, uu kasii horreeyay taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanku. Ay keento inay Iiraan iyadana dhinaceeda ku jawaabto gantaale hadda lagu qiyaaso ilaa 500 oo gantaal iminka tiradii ugu dambeysay ay maraysa, taasi ugu dambeysay tiradii xalay toole ama saaka fiidkii, aan idhaahda saaka inta saas wax ka hor lasoo riday 30 gantaal oo lagu beegsaday goobo kala duwan oo Iiraan, aan idhaahda Israa'iila. Iiraan waxay sheegtay in goobaha beegsaday ay ka mid yihiin xarun sirdoon oo ah sirdoonka militariga ee loo yaqaano Amaan ee Israa'iil, iyo sidoo kale xarun kale oo Mossad leedahay oo lagu qorsheeyo dilalka qorshaysan ee loo geysto mas-uuliyiinta Iiraan, iyo sidoo kale saldhig ay kasoo kaceen diyaaradda duqeysa telefishinka qaranka iyo idaacadda Iiraan.
Inkasta oo aan la saadaalin karin halka uu khilaafkani ku dambeyn doono ama dagaalkan ku dambeyn doono, balse waxaa jirta Maraykanku inuu ku hanjabay inuu kusoo biirayo, inkastoo goor Ruushku soo saaray warbixin uu ku sheegay ama digniin uu ku sheegay in Maraykanku inuu ku biirayo iska daayay, aanay ahayn in uu siiyo diyaaradayo, sidoo kale hubu ku taageeraya Israel. Waxaa kaloo jirta warbixin sirdoon xaalatooda soo baxday oo sheegaysa in Israel haddii aanu Maraykanku taageero siinin 12 cisho keliya ay isaga difaaci karto gantaalaha Iiraan kusoo ridayso. Taasi macnaheedu tahay in 12 cisho kadib haddii aanu Maraykanku taageero siin Israel lagu kala tegi doono haddaysan kusii socoto. Sidoo kalena Maraykanku waxau sheegay in gantaalaha Israel haysta ee liidka ku ah gantaaluhu ay sii yaraaneen maalinba maalinka ka dambeysa, loona baahan yahay in loo kordhiyo ama kor loo qaado gantaalaha difaaca ee Israel, inkastoo gantaalaha laftigoodu ay dhowr jeer khaldameen oo qaarkoodba ay dib u duqeeyeen meel laga soo riday. Balse ugu dambeyntii su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa in Iiraan ay ku guuleysato inay nuclearka ka dhabayso haddii aan nidaamkan meesha joogay oo Ayatollah Cali Khumeyni hogaaminayo aan laga takhalusin ama aan meesha laga saarin, sida ay reer galbeedka iyo Israelba ku hanjabayaan? Balse Carabta iyaga maxaa u diiday inay nuclearka samaystaan, maadaama ay ku yaalaan gobolka Bariga Dhexe loo yaqaano oo Israel nuclearka haysato, sidoo kalena ay tahay waddanka keliya ee ilaa hadda aan saxiixin heshiiska nuclearka ee 70kii? Su-aasha dambe xalqad la xidhiidha Carabta sababta nuclearka u samaysan waayay waxaynu kusoo gudbin doonaa xalqadan xalqada xigta haddii aan lagoodi la ogolaado oo aanay falanqeyn naga soo dhexgelin. Balse inta xalqadaasi aynu isugu imadana xigta tan ka horeysa, waxaanu ku dhaafaynaa nabadgelyo.